Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii waxbarashada iyo qalinjabintee. Jaamacadda Hiiraan ee ku taal magaalada Beledweyn ayaa waxa ay u dabaaldegtay qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariye Cabdulqaadir Diini oo ku sugan magaalada Beledweyn.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka aflaxday jaamacadda Hiiraan University, tir ahaana gaaraya ilaa 52 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarun goboleedka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, taliska AMISOM, odayaal dhaqameed, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Hiiraan University ee gobolka Hiiraan, Profesor Ibraahim Dhaqane Cali, oo ka warbixiyey sidii lagu furay jaamacadda iyo marxaladihii ay soo martay.
Jaamacaddan safarkii dheereed iyo halgankii loo soo galay inaan maanta ay qalinkii ka qalinjibiyaan arday tiradoodu ay dhan tahay 52, waxay bilaabatay muddo laga joogo 11 sano. Waxaa bilaabay niman gartay in gobolkaani markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay ka jireen lix iskoolaad oo dugsi sare ay ka jirin gobolkii, ardaydii ka soo baxday dugsiga sare inay meel kale u aadaan oy Xamar iyo Boosaaso iyo Hargeysa ay u aadaan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibisay jaamacadda Hiiraan University oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa si weyn ugu farxay in maanta ay ka aflaxaan jaamacadda, iyagoo ballan qaaday in ay ummadda Soomaaliyeed ay u shaqayn doonaan.
Ama facultyga aan annaga maanta ka qalin jibinayno oo ah Faculty of General Nursing and Health Science, xaqiiqdii waxaa la dhahay haddii caafimaad jirin caqligu waa midaan shaqayn. It means haddii caafimaad aan jirin qofku wax ma qabsan kara. Allah ayaa caafimaad bixiyo, laakiin dadaalku waa lama huraan. That's why aan dhahayno nursing waa is the vertebrate for the community, waa bulshada waxayna ka maarmi karin caafimaadka. So maanta waa ku faanaynaa maanta annagoo ah arday ka baxday dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, inaan bachelor degree aan ku qaadano gobolka Hiiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa PhD inaan gobol ku qaadanayno haddii ay noo suurtoodo.
Qof kasta wuxuu wax u garanaya ma aanu naftiisa keliya maaragtay wax ugu qoyo, laakiin waa inuu dalkiisa u adeego, waa inuu geesinimo muujiyo maaragtay oo muujiyo. Maalin ayuu qof walba dhimanaya, laakiin waa inuu qof walba dalkiisa u istaago oo maaragtay wixii uu barto oo gobolka kala tagay. Gobolka cid kale sugaayo, wuxuu sugayaa aniga dadkii lamida uu sugaayo maaragtay. Dadka ay maaragtay gobolka meelo kale ka aadayo ha aadaan, ha kasoo baxtaan hadday rabaan, laakiin waa inuu soo noqdaan gobolkii.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey aasaasayaashii jaamacadda Hiiraan University iyo dhammaan ciddii gacanta ka geysatay in jaamacadda ay gobolka Hiiraan ka shaqayso.
Inaan u mahad celiyo aasayaashii jaamacadda, dadkii boorka u ahaa oo qurbajoogta ahaa meel kasta ay joogaan, sida North America, dadkaas oo la yimid fikirka ah jaamacadda Hiiraan inay hirgasho dhisanto, waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa aqoonyahankii gudaha joogay oo maanta raggii dhagax ila dhigay aan qofna ugu jeedin, dad geeriyooday iyo dad ayagaa dibadda u dhoofay noqday.
Gunaanadkii khudbadaha waxaa soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Hiiraan University goobta ugu ballan qaaday in dhammaantood ay helayaan shaqooyin kala duwan.
Munaasabadan darteed marka iyo halkaa oo ah waxbaan soo bartay, shaqo ayaan u baahanahay, ayaan rabaa waxaan inaan ka sheego dhalinyaradaasi soo qalin jibisay fursado shaqa oo ugu horreeyay ayaa siinaya. Annaga oo dowladdii gobolka Hiiraana fursadahaasi shaqo oo ahaan ahayn meeshaan aan ka sheegin keliya ama fadhiga uga kac keliya aan ahayn, ee kuwo dhab ah Oo aan doonayno axadaba inay shaqo galaan, insha Allahu tacaala. Gabdho iyo wiilalba shaqo ayaan siinaynaa.
Markii ay khudbadaha soo idlaadeen ayaa ardayda waxaa dhammaantood la guddoonsiiyey shahaadada bachelor degree, iyadoo ardayda ay ka qalinjibiyeen ilaa saddex kuliyadood oo ka mida kuliyadaha lagu dhigo jaamacadda Hiiraan University. Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisa jaamacadda Hiiraan University, iyadoo jaamacadda la aasaasay sanadku markuu ahaa 2006-dii, waxaana maanta ka aflaxday dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday jaamacaddaasi. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal, Beledweyne.